Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Markaan soo kacay subaxan ayaa waxaan arkay akhbaartan, waan yaabay, waxaan raadiyey sabab. Macnaa akhbaarta waxay tahay, Talyaaniga ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu Spain ka saaro viisaha Schengenka la dhehe ee dhowr wadan oo Yurub ka mid ah la isugu kala goosho. Waxaan idhi, Spain iyo yani Talyaaniga xanuun macnaha dagaal ama dagaalaan ula jeeda guud ahaan, yani adiga xumaan iyo cuqdad iyo kama dhexayn, bal aaday u sinaayeen oo ay u wada jireen. Say waxu jiraan? Almuhim, waa raadiyey, mise Spain waxaaba ka dhacay wax aanan loo qaadan karin oo aan caadi ahayn, oo taariikhdan casriga marka la fiiriyo marna waa wax lagu qoslo oo haddii la yaab leh, marna wax lagu murgoodo. Xaqiiqatan waxaan kuu sheegayaa waxa Spain hadda ka socda marka aad fiiriso, aniga shakhsiyan way saameeyeen, wax laga murgoodo weyaan. Daraad waxaan soo bandhignay boqorka Morocco oo wadda highway ahaan caadi ahayn u dhisaaya ama ka dhisaaya Morocco, kuna magacaabay inay tahay the Donald Trump Highway, waddadii Donald Trump. Waxaa loogu magac darayaa Donald Trump. Falanqeynta videogaasi iyo qoraalkii dheeraa ee laga diyaariyey waxaa la yaab leh ku qoran budgetka lagu diyaarinayo ama lagu sameynayo waddadaasi dowladda Morocco aaday dhib ugu tahay inay bixiso, laakiin haddana meelo badan ay lacagihii ka jarjartay oo ay ka mid tahay xataa meelo macnaha macquul aan ahayn, waxbarashadii kada, yani si inta Trump uu joogo looga raadsado un sambaatiyo iyo wixii la midka ah. Marookaan badan arrintaasi way soo dhaweynayaan, qaar kalena sidaasoo kale way dhaleecinayeen. Maxaan ka wadaa marka Spain iyo Morocco arrintan aan ka sheegaya iyo xoogaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku wareeraan. Waxaan ula jeedaa, Morocada sidaa sameynaysay hadday arrintan Talyaaniga ay Spain oga saarayso viisaha Schengenka ay sabab u tahay, ka waran? Hal mar video waan ila fiirsada. Maanta waxa dhacay macnaha horta ukaada video intaanan ku tusan. Horta kow, waxaa kuu muuqdaad arkaysaa gabdho iyo wiilal, niman iyo dumar, soo maha? Rag iyo dumar tiro badan. Okay, videoga waa kanaa. Marka videogaas naftirkiisa hal mar indhahaada ku arag oo daawo, kadib aan kuu sharaxi doonaa. Videoga macno weyn ayuu sameynaya, si fiican u fiiri dadkaa tirada badan. Video way badan yihiin, kuwa kale idinla wadaagi doonaa sidaas oo kale. Okay, midkaasi waa kaa, asagana arrinaa ku jirta, nin baaskiil wataad ka arkaysaa. Raali noqo, aadan u bobsii kan, raali noqda. Almuhim, ninka baaskiilka wata waa kana. Cafwan, almuhim waan soo dhaafay, waan istaajinayaa si ninka baaskiilka aan ugu qabto asagoo ka soo baxaya meesha, maxaa yeelay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa cunsuriyiinta ah, asaga aad iyo aad u saaran oo loo leeyahay, yaa ma meesha maraysaa, ma halkaan nala gaareen oo baaskiilaba noo soo qaateen, oo hadda ma daacaday ka tahay ninkaas baaskiilka wata iyo wixii lamidka ah. Videogaasi ma ahayn miya? Okay, kama ahan marka. Okay, waa isla asaga mise waan kasoo tagay videoga? Almuhim, yani waa nin baaskiil wata oo badda biyaha kala soo dhex baxaya baaskiilkiisa, dabagaabu wataa, funaanadu wataa, waxaad u malaysaa qof dalxiise ah. Almuhim, intaa oo dhan markaan kasoo tagno, aan ku siiyo qisadan xanuunkeeda iyo waxa ay ku khotanto. Waxaa dhacay salaad subax kadib oo maanta ah, hal mar un ayaa xuduuddii Marocco Spain u dhexaysay lasoo jabsaday. Dad lagu qiyaasaya 40,000 ilaa iyo 70,000, hadda waa kumanaan, tobaneeyo kun ayaa hal mar kusoo dhahay. Maroccan weeyaan dadkaas, waa dadkaad arkayseen. Askartii ayagoo u jeedaa la korta tallaabsaday, qaara ku dhaawacmay, xabaday kor u tuureena, waaba yani adiga sheeg, hal mar mawjad biyo ah oo ku soo gashay camal ayaa xuduuddii usoo jabsadeen. Dadkaa tirada badan aad arkaysaan weeyaan. Waddanka ay ka cararayaan waa waddankooda Morocco. Waxay u socdaan oo halistaasi biyaha ay u soo mareen ama u marayaan biyaha, u fiirso. Halistaasi biyaha waxay u marayaan Ninkii baaskiilka aad u jeclaa inaan intuso, laakiin macno ma lahan, waan ku sheegay ama idin sheegay. Almuhim, halista waxay u marayaan sida Maroko ku aadi lahaayeen, macnaha Spain ku tagi lahaayeen. Meeshan ay soo galayaan asal ahaan dowladda Maroko Spain waa meel ay isku hayaanoo anagaa iskale, annagaa iskale iyo wixii lamidka ah. Halkaasi muhiimaddeena ma ahan. Muhiimadda waxay tahay meeshan maanta in Spain ay ka mid tahay xuduudda Spain ay tahay, ay haystaan Spain, Yurub ay ka mid tahay, dhaqaale iyo wixii lamidka uu ka jiro. Marokaantana gaajo iyo fakri iyo rafaad waddankooda ay ga soo cararayaan, ay halkan usoo galayaan. Intaa la eg ku sameynaya Donald Trump magaciisa la leh xiriirka ugu wanaagsan waddan ula lahaada Israa'iil, xiriirka ugu wanaagsan, bal ciidamadooda Israa'iil lagu soo tababaraa. Yani waxaan ku dhihi karaa xataa Imaaraadka iyo Israa'iil sidaa isuguma dhowaa sida ay Marocco iyo Israa'iil isugu dhow yihiin. Yani saraakiil tababarasho, maxay kala isdhaafsasho. Maanta marka maxaa dhacaya? Israa'iiliintii ku hadalkooda, ninkan waa Hananiya Naftali, waa wariyaasha cunsuriyiinta ee Israa'iiliinta ee aadka yani u meelka adag. Wuxuu leeyahay: "Isbeenay, see dareemaysaan wasakh iyo macnaha inay idin soo socoto? Waa kaasa, maan dareemayna inay tan idinku dhici doonto." Hadalkiisa waan video ayaa kasoo macnaha screenshotkan kasoo qaaday. Titleka un muhiim ah, laakiin video waxyaalaha ku hadlaya ayaa la yaab leh. Asagun keligiisa maahan, way badan yihiin. Midkan sidaas oo kale aawe Maria Novel, asagana saas oo kale wuxuu taagan yahay: imisaan ka digaynay in duulaankan uu soo socdo oo lana dhahayay, yani waxaad tihiin, ii sheegay, cunsuriyiinaad tihiin iyo kada. Mid kale wuxuu leeyahay islaamka iyo militarigooda inay idin soo galayaan sida daadkii oo kale, marraa idinka dignay, daadkiin hadda waa idinku socdaa. Maxaad u taageerteen Falastiin? Maxay idin tartay Falastiin taageeradeeda? Kan Israa'iiliga wuxuu leeyahay: annaga waxaad noo sheegayseen in aan joojino xuduuddeenna saan u kontrooli lahayn iyo Falastiiniyiinta saan isaga celinayna iyo saan xataa xabadda ugu dhufanayno, oo adinkan in badan naga hor istaagteen arrintaasi, bal dhaleece iyo adduunaad macnaha nagu furteen. Maanta adinka idin haystaa, ka xaabiya. Almuhim, Isbayna macnaha waxaa loogu orinaya laleeyahay waa idinku dhacday, waa kaasa majidin kada. Oo Israa'iil iyo Maroko waaba saaxiiba, maxay saa ugu galayaan? Ujeedada Maroko ma ahan, wayna tahay ujeedada Spain sabab aad ku taageertay Falastiin weeyaan. Kow, laba, ujeedada Maroko weeyaan oo waddan muslim ahaan oo idinka saaxiibaba tihiin, saaxiibka isu dhowe, meel saaxiibtinimo ma jirto markay qadiyad noqoto. Marka almuhim, arrintaasi say kula tahay adiga? Macnaha ma arkaysaa wax ma kaaga muuqanayaan? Dowladda Morocco khatar khatar iska dhigay, macnaha waa iska dowlad faqiira dabcan, haa, laakiin haddana ficilkan dhacaya. Dhinaca kale, Spain, Kuwait iyo China isqabtay. Kuwait shalay waxay sheegtay in duqeyn Iiraan ay geysatay oo ku dhintay ama shirkad oo kaga dhintay nin macnaha Chinese ah. Marka wasaaradda arrimaha dibadda China maantay arrintii ka soo hadashay. Waxay tihi: annaga wax aan ognahay oo macnaha dadka shaqaalaha noo ahe oo noo dhashay, waddankan u dhashay oo ku dhintay ma hayno. Arrintaa la shaaciyena wax habeeratee ka jira ma lahan. Macnaha tirada dhimashada mararka qaarkiis in la iska sheegto. Weerarkii shalay Iiraan ay noo geysatay, duqeyntayna duqeysay, hee kuwadaa dhehaysa moogtahay, waxaa ku dhintay Chinese qof ah ku dhintay oo warshad jooga. Dowlad China way soo bad, waxay tiri wax ka jira ma lahan arrinta, waan baarnay, waa been. Taana waa un yani ku dalaay dabcan oo hadallada kan Isbeena aad yani ii saameynayo oo maskaxdayda yani Marookan ula jeedaa, yani dadka say u rafaadsan, yani halista iyo khatarta ay soo galeen, yani ilmo badan, caruur badan oo dumar ay wateen ayaa baddaasi yani sida la leeyahay lagu raadinayaa. Macnaha cajiib. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.